Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada wararkeena xiisaha lahaa ee ku saabsan suuqa crypto currency. Maanta waxay ahayd maalin oo weekend ah. Waxaa aragnaa in akhbaarooyin saas u badan ay jirin. Waxaa maanta bartiisi Twitter oo kusoo qoray CEO da oo coinkaniti USDT ama shirkadda Tether la yiraahdo. Wuxuu dhahay ma ka walwalsan yuu dhahay dadka la tartamayo coinka USDT. Taasi waxaa ku tusinaysaa kalsoonida uu ku qabo coinkaasiti USDT. Maanta madaxa shirkadda Tether wuxuu ka sheegay bartiisa X in uusan ka walwalsaneyn tartamayaasha USDT. Taasi waxay muujinaysaa kalsoonida shirkadda ku qabto ee xajmiga iyo saameynta ay ku leedahay suuqa crypto currency. Haddaa fiirino, sidoo kale waxaa arki karnaa inuu ku leeyahay shirkadda ku qabto xajmiga iyo saameynta ay ku leedahay suuqa cryptocurrency. Basically, USDT waxa waaye stable coin oo ugu weyn ee cryptocurrency. Waxaa la tartamaya markaa shirkadooyin kale sida USDC oo soo saarto shirkadaniti Circle. Marka dagaal ayaa lagula jiraa. Sidoo kale xataa waxaa aragnaa in laga mamnuucay dowladooyinka Yurub oo exchangeyaasha dhan ee laga wada saaray. Hadda marka waxa waaye weli top one ayay ku jirtaa, iyada ayaa ugu sareyso, laakiin dad kale oo la tartama ayaa jirto oo badan. Sidoo kalena shirkadanit waxaa lala dagaaltamaya waxaa waaye lacag badan ayay sameysaa. Hataa waxay ka sameysay lacag in ka badan BlackRock markii loo fiiriyo revenue-ga. Sidoo kale waxaa arki karnaa madaxa teknolojiyada ee Bitwise Hogan oo sheegay in Coinbase ay gaari karto qiimo trillion dollar ah. So taasina waxa waaye Coinbase waxay ku tusinaysaa in iyadan adoption lagu sameynayo. Basically waxay leedahay xili saamiyad ayay leedahay, sida security waaye. Sidoo kalena exchange oo crypto lagu trade gareeyo ama investment lagu sameeyo way leedahay. Maanta waxaa muuqaal aan ka sameeyey Nova bot oo ah bot oo lagu trade gareeyo meme coinyada oo fast ah, dadka dhan ay isticmaalaan. Sidoo kale waxaa arkayay in bartood oo Telegram oo lagu soo shaaciyay inay yihiin scam. Sababta waxaa keenayo dad badan ayaa report gareeyey, maybe qolo kale ayaa la dagaaltamo, so maybe waxbaa khaldan. Dad badan ayaa marka waxay report gareeyeen in botka Nova oo scam uu yahay, laakiin ayaga way soo qoreen, waxay dhaheen false waay waxaa siti, anaga scam niyay dhaheen, dadaan report gareeyay. So ani caadi ahaan ayaa u isticmaalaa, wax dhibaato ah male. Linkigan waxaa ka heli kartaa muuqaalka hoostiisa ayaa ka heli kartaa, midkaniti waaye. So soo degsan kartaa, caadi ayaa u isticmaali kartaa, wax dhibaato ah male. Sidoo kale maanta waxaa muuqaal aan ka sameeyey Hyperliquid blockchainka ama Hyperliquidkan DEX-iga oo ah run ahaantii meel oo coinan badan ay ku jiraan. Sidoo kale sida loo iibsado practical ahaan ayaa u sameeyey muuqaalkaasi, waa soo daawan kartaa. BlackRock ayaa kordhisay saamigeeda istaraatiijiga ee Michael Saylor, waxay ka dhigtay ilaa ay 5% ayay ka dhigtay. Waxaa sidoo kale aan arki karnaa in coinanka oo lagu soo daro Coin Market Cap ee hadda ay badanoyiin, ay gaarooyin 11 milyan oo coin ah. So coinan kale kuma jiraan, kuwa meme coinka ee Pump.fun, kuwa waxa kuwa dhinta, kuwaas dhan kuma jiro. Keliya waxa waaye kuwa hadda ku jiro Coin Market Cap. So waxa waaye coinanku way badanoyiin. Basic waxaa sid waxa oo kuwa badnaantood waxa useless ah waaye, laakiin si guud crypto ma u fiicna. Waxaa la rabaa lacagaha inay galaan coinanka oo quality leh. Hadda meme coinyada iyo wixii arlada ka batay. Sidoo kale waxaa arki karnaa crypto bubble 24 saac lasoo dhaafay suuqa. Maanta waxay ahayd maalin iska weekend ah. Waxaan aragnaa suuq in xogo correction yar uu ku jiro, coinanka dhan qaarkood ay minus ay yihiin, qaarkoodna xogo plus ay ku jiraan. Haddaa fiirino weekly, waxaa aragnaa coinanka dhan weli guduud ayaa ku wada jiro. 1 hour haddaa fiirino, coinanka maanta uu dhaqaaq badnaa waa coinkaniti oo dhaqaaqay 6%. Dailygan waxaa arkaa coinanka qaarkood in cagaar ay ku jiraan, xogo hadday soo dhaqaaqooyin badnaan habeenkiisa Axad camal maybe xogo bamgareeyaan. Maalinta Isniinta suuqyada ayaa furmayo, laakiin arki doona suuqaanit insha Allah maalinta Isniin sida uu ku furmayo. Hadda fiirno highlight, waxaa arkanaa coinankanit kala duwan. Swarms coinkan dhaqdhaqaaq badan ayuu sameeyaa, wuxuu dhaqaaqay 50% ayuu dhaqaaqay. Bobcat sidoo kale waxaa dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Coinanka hadda xoogaa way dhaqaaqeen. Sidoo kale waxaan aragnaa Bobcat waxaa lagu soo daray exchange-ganiti Coinbase. Hadda Coinbase ayaa ka heli kartaa asi iyo Pengu. Pengu asagana indhaha lagu hayo. Waxaa aragnaa sidoo kalena Pepe Coin 36% ayuu daatay. Berachain 22, coinkan $6 ayay keeneen. Coinkan waxaa dhacda marka in dadkii dhan short wada galaan, waa la daadiyay. Marka short ayaa loo galaya. Maanta wuxuu daatay 23%. Coinkan $4 ilaa $5 haddaa ku heshid, waxaa waaye waa meel fiican position oo laga soo qaadan karo. Hadda waxa airdropkii waxay qeybiyeen, shorti loo galaya waa la daadiyay, laakiin wuu soo laabanaa coinkanit Berachain la yiraahdo. $5 ayuu sii socdaa, jidna xeer ayaa ugu dhiman.
Sidoo kale coinkaniti Steem waxaa 9% ayaa la daadiyey. Si guud suuqa waxaa xogo coinanka hadaa fiirno way soo kabsanooyin. Arki doonaa marka sida ay noqon doonto Isniinta soo socoto. Haddaa fiirino liquidationka, waxaa arki karnaa in lacag ah la liquid gareeyay oo gaareyso ilaa iyo 122 milyan oo dollar ah, taasi oo u badneyd longiga 61, 60 oo ah kuwa shortiga galayay. Haddaan fiirino chartiga oo BTC, waxaa aragnaa BTC in sell ay ku socoto, hadda mareyso 96,585 ayay mareysaa. So maxaa dhici karo? Ilaa sell ayaa ku socdaa, volumekiisu aragnaa. Sidoo kale waxaa dhici karto in la daadiyo. Scenario ayaa dhici karto, tusaalahaan in la keeno meelahanito hooseeyo, correction ay soo sameyso, kadibna waxawaaye ay kasoo dhaqaaqdo meeshaan, ay balance gareyso, kadib waxawaaye new all time high inaan aragno oo ah meelahaneti, kadib hadan dhaqaaqa kale ay sii sameysato. So xiliyadaas waxaa waqti ay qaadanaysaa adiga February dhammaadkiisii, Abriil, May, suuqa waxawaaye dhaqaaq fiican ayuu sameyn doonaa. Hadda waxaa correction ayaa lagu jiraa. BTC waxa waaye new all time high ayuu sameystay Donald Trump iyo hypekii wixii. Hadda marka correction ayuu ku jiraa. Waxaa laga yaaba maybe in meelahaniti 60, 89, 90 dhowr inuu oo soo taabto, kadib haddana laga sii dhaqaajiyo meeshaasiti. Scenario labaad waxa waaye in BTC oo iscelin weydo oo meeshaaniti oo hal mar dadka dhulka lala jaro oo meel hoose la keeno ilaa iyo rangeganit oo ah meeshaanit adiga 80 ilaa iyo 88, meeshaanit waxa udhexeeyo in la keeno, hal mar guduud uu sameysto oo si fiican loo daadiyo, kadibna waxawaaye uu kasoo laabto meeshaaniti, new all time high inaan aragno. So overall suuq waa iska caadi waaye hadda. Arrintii labadan bir saameynta waxaa ku lahay Donald Trump iyo canshuurta tariffkaniti uu kusoo kordhiyey, laakiin waxaasit waa laga kabsan doonaa. Soo bilooyinka soo socdo, Abriil, maybe November, February dhamaadkiisa camal in suuqa la dhaqaajiyo. Haddaa fiirin Ethereum, ayadana weli sell ayaa ku socoto, hadda ogo buy soo kala maray dhaqaajiyeen. Sidoo kale waxaa arki karnaa in XRP hadday mareyso $2.42, ayagana hadda waxay lacagaa soo golooso. Okay, suuqa hadda waxaa aragnaa in xoogo volume ay soo golooyiin. BTC dominancy waxa waaye iyadana correction yar ay sameysatay. Haddaa fiirno 4 hourka, waxaa arki karnaa in ay kasoo laabatay meeshaanit ahayd 61.90, hadday mareyso 61.58 ayay mareysaa BTC dominancyga. Marka waa iska weekend, oo arkaynaa berito weekendganiti sida uu suuqa ku furmaayo, laakiin aniga long term ahaan bullish ahay. Short term waxa volatility ganito iska arki karnaa in BTC lasoo daadiyo, coinanka ay daataan. Haddii kula soo daato waxawaaye DCA la sameeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.